Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay tababar ku saabsan sida ay haweenka saxafiyiinta ah ee reer Somaliland ay u ilaashan lahaayeen akoonadooda baraha bulshada, islamarkaasina si xilkasnimo leh ay baraha bulshada ay ugu faafin lahaayeen wararka iyo barnaamijyada ay u gudbinayaan bulshada. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland ee lagu magacaabo Wija ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka jeedisay Hibo Aadan Maxamed oo ah madaxa xafiiska Wija ee Somaliland iyo macalinkii tababarkaasi bixinayey Cali Xasan Axmed oo ka warbixiyey muhiimadda tababarkan, islamarkaasina halkaasi dardaaran ka siiyey.
Anu waxaan ku hadli doonaa afka Wija. Ugu horeyn, haddii kolley dhammaantiin iskuma cusbin marka laga reeban yar mooyaane. Horta Wija waxaa la aasaasay 2006-dii. 2006-dii laga soo bilaabo ilaa maanta waxay ku howlantaon tababarada iyo training-ada ay siinayso hablaha saxaafadda kala gedisan. Tababarada keliyaatana kuma eka, sidoo kaleetana scholarship biska, maxaa la dhahdaa, laga bixiyay Jaamacadda Hargeysa ee saxaafadda. Ay jiraan weliba hablo badan oo saxafiyiina oo saxaafadda magac iyo maamuusba ku leh ay kasoo aflaxeen ururka Wija. Maantana tababarka aynu halkan iskugu imanin waxa weeyaan sidii aad idinku ilaashan lahaydeen habla ahaan akoonadiina iyo xogta ku jirta, maadaama iminka sidaynu ognahay laga guuray media laysku odhan jiray mass media oo loo guuray tiknolojiyadda social mediaha. Marka intayn halkan wada joogno waxaynu ka hadli doonaa ama aynu lafaguri doonaa sidaad idinku ilaashan lahaydeen akoonadiina. Wijina mar walba diyaar bay idiin tahay intii karaankeeda ah, oo training-ada qaarkoodna la fund garay, qaarna aan la fund garaynay Wijiyadu iskeeda ay u bixiso. Markastana ay u taagan tahay sidii idinka wax laydinku soo kordhin lahaa habla ahaan. Aynu ognahayna halkaynu ka imanay maalintii Wija la aasaasay, intiina halkan fadhida qaar ka mida iyo intii idinka horreysayba iyo maanta halkaynu taagannahay. Marka waxaan rajaynayaa muddada halkaaynu joogi doona ee 3da cisha aynu wada joogi doona macalinkeena Injineer Cali Xasan inaad si fiican u weeleyn doontaan. Inta badan waxaa dhacda siminaarada marka la galo halkaa la joogunbaa lagaga taga, laakiin casharkana uu yahay cashar muhiima qof kasta uu baahan yahay inuu barto. Kaablahaana inagana muhiimad gooniya inoo sii leedahay, maadaama aynu hablaanahayna dee ay fiicantahay in inagu wixiina ilaashano, aqoon ahaana aynu ku ilaashano. Wixii idinka dhimaneed u baahantihiina mar walbaan anaguna diyaar idiin nahay ood idinku soo qoran doontaan waxaad isleediin maanta waa tabaysaan ama pointiga ama qodobka ugu muhiimsan ee isleediin maanta waad u baahantihiin. Waxba hadalka kusii dheeraan maayo. Iminkan waxaan u yeeri doonaa agaasimahana oo iyaduna inoo faahfaahin doonta tababarkan iyo, maxaa la yidhaahdaa, bal mashruucan siduu ku hirgalay. Marka soo dhowow Hana oo faahfaahin naga sii annaga iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka.
Tababarkan maanta halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay waxa weeyaan sidaynu u xoog ahaan aynu u kaydsan lahayn ama aynu u adkaysan lahayn oynu safe uga dhagan lahayn social media iyo akoonadeena, akoonadan leenahay saynu u safe garaysan lahayn, responsiblena uga dhigi lahayn oo mas'uuliyad isaga saari lahayn. Waxaa laga dhexlayaa un si guud waxa weeyaan confidence, inuu qofkii si kalsooni leh uu u isticmaali karo barihii bulshada, akoonkii si aan baqdin ku jirin, markuu wixiisi ogaya inuu safe yahay, akoonkiisi inuu adag yahay, passwordku u samaystay inuu adag yahay. Qofkii markaas si wuxuu u isticmaalayaa kalsooni leh, kaasoo mas'uuliyadda inuu mar kasta isaga gacanta ku hayo ay u noqonayso, oo uu isagu ahaan uu is odhanaya maanta mas'uuliyaddeedii wax walba adaa gacanta ku haya. Waxaa iska gaashtay mashruucan Wija iyo Media Inki. Wija markasta waxay ka turjuntaa baahida bulshada, waxayna focus garaysaa womeniska. Maanta workshopka halkan waxaa isugu yimi 25 qof oo ay u badan yihiin dumar, wallo dhowr ragay nagu jiraan, laakiin dumar baa inagu badan, maadaama oo ay dhibaatada ugu badan ay dumarka haysato. Markasta Wija waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Wijaan leenahay bahda saxaafadda iyo kuwa doonayaba inay markasta miidiyaha noqdaan. Inahaasaan kaga baxaya.
Agaasimaha iyo howlwadeenadaba aad baan idiin salaamayaa. Ujeeddada guud ee layskugu yimid workshopkan waxa weeyaanuun inay gabadhu meel kastay joogtaba ay aqoon iyo ka fikir ahaan iyo inay mar kasta ka war hayso social mediaha ay isticmaasho, iyada oo og waxyaabaha ugu badan ee ay diri karto ama ay isticmaali kartaa ay tahay inay gacanteeda ku hayso ay maskaxdeeda ku jiraan, aynay ogaatana account kastoo social media ay isticmaalaysaa inuu iyada ku xidhan yahay, ay ka war hayso, controliso. Insha Allah marka uu dhammaadana saddexdaa cisho waxaanu rajaynayaa Dhammaan inay wax badan ka faa'idi doonaan Ilaahay idamkii, aad baran doontaan qaabka loo maamulo, looga warhayo, qof kasta account uu leeyahay. Idam Alle, Ilaahayna ha idin garisiiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mustafa Cabdi Shiine, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaam ka bacdi, aad baan ugu faraxsana runtii inaad kala soo qayb galo tababarkan maanta halkan ay ka bixinayso ururka suxufiyiinta hablaha haweenka Somaliland ee WIJA, oo sida la sheegay la aasaasay 2006-dii. Xilligaasoon anigu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oonu aasaasnay markaanu aragnay annagoo mashruuc wada qaadana, annagii qolo NUSOJ la yidhahdo reer Xamar ah, ayaanu aragnay in iyana ay ku dareen mashruucii 3.5 million ba inay iyana ku dareen urur haweena. Waanu idhahnaa haweenkeenaan urur sameyna. Marka aniga nin Xasafeete la yidhahdo markaa keeru shaqeynayay ayaa u nimi hablaheyni wasaaradda jooga beriga. Idinku malaa intiina badan waad yarareedeen ama ma idin jirinba. Markaa Shukri iyo Safiya iyo ayaanu markaa halkaa ka kaxaynay. Saasaa ururkaasi ku asaasmay 2006. Ururkaasi intii uu jiray waanu la socday intaan guddoomiyaha saxaafadda intaan ka tegayba ayaan siyaasadda ku jiray. Urur runtii taabagala oo shaqeynayo ahaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay hablo yaroo beriga aan jirinba ay hogaaminayaan. Waa wax lagu faano weeye. Tan kale, siduu macalinku sheegay, iminka social media wuxuu noqday platform. Nin baa yaro sharaxo, wuxuu yidhi waa meesha caruurta iyo dadka waalan inta maskaxda leh wanaagsaniba ay ku kulmaan. Waa dadka intii ugu wanaagsanayd ee ugu aqoonta badneed, ugu cilmiga badneed, ugu caqliga badneedna way ku jiraan, intii xanuunsanaydna way ku jirta, caruurtiina way ku jiraan. Marka waa meel laysugu wada yimi oo u baahan inta sharafta leh inay ka badbaado oo aanay noqon dee kuwa maaragtay meesha ku batalqiya, inaan ka mid noqon kuwa waalan ee meesha ku dhex jira. Fariinta waa la gudbin karayaa. Iminka TikToka beriga hore waxaynu naqaanin ciyaal suuqun ku jiro, laakiin iminka waxaa isugu tegay madaxdii dunida oo dhan ba haddana yeelatay. Trumpkii shalay la doortay, daraad la doortay ugu dambeeyey baa yidhi waan ku biirayaa, waana 80 jir wey. Iminka 90-kii malaa ku socdaa. Waa meel laga maarmi waayo. Haddana waxay u baahan tahay meesha in laga badbaado, hadimadeeda badan, dhibaatadeeda badan. Marka in laga badbaado aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Taa ka sokow, waxaan idinku dardaarayaa saxaafaddu waxay leedahay un magac. Waxaa laga yaabaa magac qofka in la yaqaan. Meeshaad tagta waddadaan aadan aqoon baa kuwa abtirinaya oo magacaagu saddexan sheegaya oo naanaystaada garanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale ka samayn. Raggii ku jiray ee saxaafadda aasaasay iminka wasaaradda warfaafinta joogaan, nin hanti badan leh oo wasaaraddii ka maarmay inuu shaqadeeda ka tago ma jiro. Laakiin nin walbaba hadduu madaxweyne arko iyo hadduu nin wasiira arkaba, waa nin loo soo istaagayo, la sharfayo, la karaameynayo. Marka karaamay sharaf baa laga helaa. Karaamadii sharaftan waxay ku xidhan tahay hadba sidaad adigu u dhaqanto. Adigu haddaad si wanaagsan oo karaamay sharaf u dhaqantana, ummadda ku sharfaysaa. Haddii ay kugu arkaanna, dee siday kugu arkaan bay hadalba kula dhaqmayaan. Waxaa lasoo galoo kalean idiin sheegayaa xilli doorasho. Maanta waxaynu gallay maalintii ugu dambeysay ololaha. Waxaa ugu muhiimsan waa safetyga journalistka. Qofka journalistkii inuu horta isagu bed qabo oo ayaa ugu wanaagsan. Marka meelaha aad kasoo report garaynaysaan, field reportka, goobaha codadka laga dhiibin, waxaas oo dhan waa inaad iska ogaataan waxyaabaha sensationalka ee dadka ka cadhaysiinay. Iminka waxaynu doorashadeeni way iskaga beedhay, inta badan qabyaalad bay ku tiirsantay. Marka waa inaad ka taxadirtaa meelaha aad joogtid iyo qaabkaad u report garaynaysa. Haddaad live ku jirtid, waa inaad iska ilaalisaa dadku barbar joogaa waxay yihiin, waayo qofka journalistka marka ugu horeysa waa inuu naftiisa badbaadiyaa, marka labaad buu warka ummadda usoo gudbinaya. Marka waxaan ku dardaarayaa dhammaanteen aynu ilaashano mihnada iyo magacii sharafteena. Aqoontuna sida la sheegay amaan ka arkay computerka macalinkiina, waxay dee keentaa waa dignity, waa sharaf iyo caafimaad iyo kalsooni bay qofka siisaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano workshopka saddexda maalmood qaadanaysaan. Saxaafadeena iminka inta ugu kartida badnayd waa intii nala soo bilowday 98-kii ee tababaradii BBC World Train, World Trafka, oo ilaa professionalism la gaarsiiyey ilaa 2000 waxay socotay eight, something like that. Intaasaan u malaynaya inay socotay. Marka intii intaa qaadatay waa intan iminka TV-yada maamusha ama dee ugu magac dheer leh. Marka tababaradan ha yaraysanina. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan macalinkeeda la joogay aqoonta leh, inaad la socotaan kartidiina, inaad garashadiina iyo aragnimadiina ku kabtaan, maadaama idinku fieldkii saxaafadda ku jirtaan. Waa muhiim. Raalihaada hadalkan idinku dheereeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Workshopku nino free.